Waa hagaag. Haatanna hooyo leh saddex caruur ah ayaa waxaa magaalada Burco ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland kufsi iyo dil ugu geystay nin la sheegay in markii uu waa faldambiyeedka ku kacay ee kadib isaga isgeeyey saldhigga dhexe ee magaalada waa magaaladaasi. Waxaa socda baaritaan ku aadan sababta uu ninkaasi u dilay haweeneydaasi, isagoona haatan ku xiran xabsiga. Haddaba waxaanu la xiriirnay wiil la dhashay haweeneyda kufsiga iyo dilka loo geystay oo lagu magacaabo Cabdinaasir Cali Cabdulaahi oo iiga waramay sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacay isbitaalka weyn ee Burco waxaa la geeyey meydka gabadhaas aan walaalaha nahay ee Ugbaad Cali Cabdilaahi la yidhaahdo. Annagu waxaan ogaanay saaka subaxnimadii baan ogaanay. Marka dee gabadhaasi way dhimatay, cisbitaalka weyn bay taallaa, meydkeediina yaalaa. Waxa keliya hataanu codsanaynaa xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynuhu horeeyo ka codsanaynaa oo marti uga nahay inaanu cadaalad helno. Arrinka cadaaladda ayaanu ka xignaa ninka dilka u geystay adeegsanaha ah. Waxaanu doonaynaa in sharcigana loo mariyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo aan xabsiga loogu hayn sida dadka hore ee dilka u xidhanba xabsiyada Somaliland loogu hayo. Walaal, dee markaa baadhistuna way socotaa, ciidankuna howlahooday wata.
Cabdinaasir, qaabka ay wax u dhaceen iyo sida gabadha ay wax u gaareen, bal haddii aad nooga waranto.
Walaal, gabadha madaxa laga dilay, sabada madaxa loola dhacay, gidaarka madaxa loola dhacay, maskaxda dhintay, dhaawacaas madaxa uu ka gaadhay ee ayay u dhimatay gabadhaasi.
Marka qofka ee dhibta gaarsiiyey waa qofma? Yaase idin soo gaarsiiyey xaaladda gabadha?
Qofka dhibka gaarsiiyey waa nin iminka xidhan oo isagaa saldhigga dhexe ee Burco isgeeyey. Annagana waxaa noo soo sheegay qaybta booliska ee gobolka Togdheer, taliyaha CID da gobolka Togdheer iyo ciidanka booliska ee gobolka.
Marka ninka ee gabadha dilka u geystay ee aad leedihiin ee hadda xabsiga ee ku jira iyo gabadha ee geeriyootayba la dilay, maxaa ka dhexeeyey? Maxaad ka ogtihiin?
Intaan ognahay, aniga iyo faamligaygu wax xidhiidh ah oo ka dhexeeyey iyo wax arrin oo ka dhexeeyey haba yaraatee ma jiro.
Waa tahay. Waxaa baraha bulshada la isla dhex marayaa in arinta la doonayo in si hoose amaba xal Soomaali lagu xaliyo. Marka tuhunkaasi maxaa ka jira?
Walaal, arrinkaas wax allaala iyo wax ka jira ma jiraan. Cid alla cid aan isku aragnayna ma jirto aan ahayn ciidanka booliska ee ciidanka nabadgelyada gobolka ee arrinta gacanta ku haya. Waxaanana codsanaynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu horreeyo mar labaad ka codsanaynaa in arrinkaas cadaalad ay inantaasi hesho, sharcigana naloo mariyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Waa tahay. Marka gabadha hadeertaan ma la aasay mise meydkeeda weli waa u yaalaa?
Walaal, meydkeedu wuu yaalaa, inanta weli lama aasin. Insha Allah markay howluhu dhammaadaan ayuunbaa la aasaya haddii Eebeedmo. Haddii kalena inta hawshu dhammaanayso meydku tallaagada cisbitaalka ayuu ku jirayaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Cali Cabdulaahi oo qadka telefoonka iigu waramayey. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena dhanka Facebooka ayaa aragtiyadooda qodobkaasi kasoo dhiibtay. Sucdi Axmed oo joogta xeryaha Dhadhaab waxay leedahay: haddaan fikirkeyga ka dhiibto, aad baan uga xumahay dhibaatada loo geystay hooyo Soomaaliyeed oo caruur korsata. Way sii badanayaan kufsiga iyo dhaqan xumada nimanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay joojiya dhibaatada aad u geysataan hablaha Soomaaliyeed, waa udubdhexaadka bulshada. Waa hagaag. Mukhtaar Cumar Aadan oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu leeyahay: aad baana u cambaareynayaa dilka iyo kufsiga wada socda ee ka dhacay magaalada Burco, waxaana muuqataa in baryahan dambe ayaa fududaatay in haweeney la kufsado haddana la dilo. Soomaalidu waxay tiraahdaa caduur dhowdhowdu uma dhaadhacsana. Waa hagaag, waa hagaag. Waxa aan usoo jeedin lahaa maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer in ay gacan bir ah ku qabtaan, sharcigana waa horkeenaan, buu yiri, ciddii geysatay falkaas. Aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi. Halka aad weli naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Doorashada ee ka dhacaysa dalka Maraykanka ayaa la saadaalinayaa in wax badani ay ka duwanaan karto tii dhacday sanadkii 2016-kii, oo madaxweynaha hadda haya xilka uu kusoo baxay isagoo aada loo saadaalin jiray inuu guuldaraysanayo. Haddaba doorashada ee sanadkani ayaa ah mid aan si deg deg ah loo saadaalin karin cidda hanan karta guusha, iyadoo ololaha doorashada ee socda uusan ahayn sidii kuwii hore oo kale xanuunka COVID-19 awgiis oo aysan jirin ee isku soo baxyo wax lagu saadaaliyo. Dood ku saabsan doorashada sanadkan 2020 ayaa Siyaad Siciid Saalax oo Minnesota jooga uu dhexdhigay Xaashi Shaafi oo arrimaha doorashooyinka Maraykanka ka shaqaynayay in ku dhow 20 sano iyo Axmed Nuur Ugaas oo aada uga faallooda siyaasadda dunida. Waxa uuna ugu horeyn weydiiyey Xaashi Shaafi waxa ay doorashada sanadkan 2020 kaga duwan tahay doorashadii dhacday sanadkii 2016-kii.
Sanadkan 2020-ka doorashada dhacayso ay kaga duwan tahay 2016-ka inay tahay inay barteen nin aysan hore u aqoon, markuu xilka qabtayna qaar badan ay ku farxeen, qaar badan oo ku faraxsanaana hadda ay ka shalaysan yihiin dhibaatooyin badan inay soo gaareen bulsho weynta Maraykanka oo ay tahay xagga kala.
Waa gartay. Axmed Nuur, adigu ma qabtaa fakar ka duwantaa uu qabo Xaashi Shaafi?
Waa run oo Donald Trump waa nin markii hore ku cusbaa dadka Maraykanka. Waxaa kaloo jira ay uga duwan tahay 2016-kii doorashada hadda dhacaysa, xisbiga Dimuquraadiga oo Hillary Clinton magacaabay in ay u tartanto madaxweynimada, taageerayaal badan oo xisbiga ka mid ihi waxay u arkayeen in la caleemo saaray oo ay ka mudnaayeen siyaasiyiin kale oo ka mid ahaa ninka la yidhahdo Bernie Sanders oo taageerayaal badan watay. Taas ayay uga duwan tahay oo markii Donald Trump oo nin siyaasi cusub meesha uu soo galay, taageerayaal badan oo ka mid ah xisbigu waxay aadeen oo u weecdeen dhanka Donald Trump. Taas ayay uga duwan tahay. Laakiin midda hadda Joe Biden, waxaa aada loo saadaalinayaa in Bernie Sanders iyo taageerayaashiisu ay u codeeyaan Joe Biden. Joe Bidenna wuxuu aada ugu dhow yahay oo hadda isla shaqeeyaan Bernie Sanders.
Waa gartay. Marka Axmed, ma waxaad aaminsan tahay in codadkii la dhiibtay 2016-kii ay ka badanayaan kuwa hadda la dhiibanayo sanadkan?
Aad ayay uga badanayaan. Sababtuna waxay tahay, inkastoo markii hay-adaha wax saadaaliya ay saadaalinayeen Hillary Clinton inay ka horeyso Donald Trump, sidii iyo si lamid ayay haddana u saadaalinayaan. Laakiin waxaa aada u badan codadka hadda la filayo in ay dhanka Joe Biden aadaan, sababtoo ah waddanka Maraykanka saddex gobol ayaa marba dhinac aada. Saddexdaas gobol ayaa la rajeynayaa hadda aad inay u aadaan dhanka Joe Biden.
Waa gartay. Xaashi Shaafi, ma laga yaabaa in doorashooyinkan ay saameyn ku yeelato habka loo maray banaanbaxyadan cadaaladoonka ah ee gelgelay Maraykanka?
Madaxweynaha Trump intii uu joogay xafiiska oo runtii kuwa xagjirkii cadaanka ay awood badan yeesheen, dadkii kalarka ahaa ama midabkooda aan caddaynna dhaawacyo badan ay soo gaareen oo xagga shuruucda ah iyo xagga hay-adaha amniga oo dhibaato badan u geystay kacdoonadii dhacay. Marka waxaa laga yaabaa inay kalifto isbedel weyn inay ku samayso bulsho weyn badan oon codayn jirin.
Gartay. Axmed Nuur, ma dhici kartaa gobolada waaweyn ee Trump ku guuleystay 2016-kii sida Ohio iyo Florida uu dib u hanto?
Waxaa laga yaabaa gobolka Florida inuu aado dhanka Joe Biden sida ay muujinayso saadaashu. Gobolka kale ee Ohio isagana waxaa la saadaalinayaa in uu noqdo codad isku dhow ama ay aadaan dhanka Joe Biden. Gobolka Georgia oo ilaa iyo 1994-tii madaxweynihii ugu dambeeyey oo dimuqraadiga ku guuleysta oo Clinton ahaa, isagana hadda saadaashu waxay muujinaysaa inuu dhanka xisbiga ee dimuqraadiga uu soo aadi doono.
Waxaan rabaa labadiinaba inaad si kooban iiga jawaabtaan: haddii Trump xilkan waayo, muxuu ku waayey? Hadduu guulaysta Bidenna, muxuu ku guulaystay?
Waxay ila tahay, Siyaadow, haddaad la socoteen saadaashii 2020-ka isbedelada dhacayay, saadoo la socoto xisbiga Republicaanka dad badan oo kamida weliba dadkii eliitka ahaa ama ahaan jiray senataro ama ahaan jiray gobonaro, oo uu ka mid yahay gobanarka gobolka ugu weyn oo aad ogtahay swing stateka ah, marba dhinacaada ee Ohio, iyo niman ciidamada oo weliba janaano badan ah oo Republican ah ayaa kulli waxay taageereen hadda Biden.
Axmed Nuur, hay adiga fekerkaaga su-aashan.
Donald Trump haddii xilka uu waayo, waxa uu ku waayey waxa ay tahay isagoo marka hore nin cusub ahaa, hadda wuxuu saaran yahay miisaan siyaasadeed oo dadku waxay soo tijaabiyeen kartidiisa iyo waxa uu qaban karo.
Waxay dadku ogaadeen inuusan ahayn ninkii ay rabeen ama qofkii ay filayeen waddanka Maraykanka inuu hogaamiyo. Marka dhinacyo badan laga fiiriyo, dhanka siyaasadda arrimaha dibadda uu ku fashilmay, siyaasadda arrimaha gudaha iyo xanuunkan COVID-19 uu la tacaalistiisa ku fashilmay. Taas waxay u noqonaysaa tijaabo dadka Maraykanku ay tijaabiyeen arrinta. Hadduu ku guuldaraystana, wuxuu ku guuldaraysan doonaa arrintaas ay noqonaysaa. Joe Biden waxa uu ku guuleysanaya waxay tahay isagoo ah ninka keli ah ee kasoo horjeeda la tartamaya Donald Trump. Muddo badan ayuu siyaasadda ku jiray, laakiin dadku waxay qabaan in uu yahay nin siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo adduunka la macaamili kara oo soo celi kara sharaftii iyo sumcaddii Maraykanka, gudaha markay noqotana wax ka qaban kara dhibaatooyinka xagga dadka kala duwan ee madowga iyo caddaanka ah.
Ma suuragal baa haddii doorashadan Trump aamini waayo natiijada ka soo baxdo arrimaha amniga inay khalkhalgeliso oo dadka taageersanna ay rabshado sameeyaan?
Maleeshiyaad aada u badan baa is urursaday oo xagjir ah oo isaga keliya maqla. Tusaale ahaanna waxaa ka mid ah waa kii gobolka Michigan gobanarkiisi kuwa rabay inay afduubtaan la qabtay oo xabsi maanta ku jiraan, qaar badan oo fakarka aaminsan ay joogaan oo aaminsan inuu Trump haddii laga badsho looga badiyey in la khiyaamo keliya.
Axmed, adiga tan ammaanka maxaad uga jawaabi lahayd?
Donald Trump marar badan ayaa fursad la siiyey in uu iska beri yeelo nimanka xagjirka ahee dhanka midig u janjeero. Doodii ugu dambeysay uu la yeeshay Joe Biden waxaa la weydiiyey su-aal la xiriirta niman la yiraahdo Proud Boys oo aada u xag jira. Ka waran baa yiri, maxaad ku samaynaysaa? Marka wuxuu u sheegay inay diyaar noqdaan doorashada haddii ay dhacdo oo uu ku qanci waayo. Marka waxay u eg tahay inay diyaar yihiin, haddana dabaaldeg bay sameeyeen. Waa niman aada u hubaysan oo xag jir ah.
Aad buu u mahadsan yahay Siyaad oo dood dhex dhigay ayuu ahaa kaasi. Waa Shaafi iyo weliba Axmed Nuur. Haatanna qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ay ku nool ee xerada Roob Da-ay ee duleedka magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka cabanaya xaalado nololeed oo ay ka mid tahay cunto la-aan.